Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software Hosting, Advertisement, Software Development, Design Web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software Hosting, Advertisement and Development Software Database and Web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale waa anigoo ah Engineer Salebaan Colaad iyo shirkadeenii Sahal Software. Casharkiina waa casharkii 18aad. Waxaan kaga hadli doonaa diiwaangelinta lacagta mulkiilaha la baxo, withdrawing. Sida caadiga accountiga capitalka lacag ayaa la gashtaa, haddana waa lagala bixi karaa. Sida awgeed marka transactionkan ayaa wuxuu dhacay 28-ka February, oo ninkii mulkiilaha Amiir Safwan ayaa wuxuu la baxay lacag $600 ayuu wuxuu kala baxay companyga, si privatena uu isticmaalayay. Sida awgeed marka accountkan F5 payment ayaan isticmaali doonaa, anagoo journalkan isticmaali karna. Kadib marka Amal Banki ayaan ka bixin doonaa. Accountkiisa kama si toos ogama bixinayno, waana ka bixin karnaa, laakiin hadda Amal Bank ayaan si toos oga bixinaynaa. Kadibna marka Amir Safwan drawing ayaan marka ku xiri doonaa oo $600, sida hoose aad ku aragtid Amal Bank, kadibna Amir Safwan withdrawing 600. Haddaba haddii aan ku tusiyo, maadaama shirkadda Sahal Software aad ku baratay itusiyo taabsi, waxaan tegaynaa accounting vouchers, kadibna marka paymentiga lixaad waxaan wax ka bixinaynaa hadda Amal Bank. Amal Bank waxaa noogu jira lacag $29,350. Waxaan marka accountiga lacagta la bixidda aan ku xireynaa Amir Safwan drawing, wuxuuna la baxay waa lacag $600. Marka halka 29,350 waxaa ka go'i doonta marka lacag $600, waxaa kusoo hari doonta $28,750. Amir Safwanna si shaksi ahaan ayuu wuxuu ola baxay $600, isagoo si shaksi personal ahaan ayuu ola baxay. Sidaa ayaan ku diiwaan gelinaysaa. Waxaa check number accounting waxaan dhihi karnaa six badhe haddaad doonto, $600 oo la bixid mulkiilaha. Kadib tab dheh, yes ka dooro. Haddaba marka haddii aan balance sheetka dib ugu laabano, balance sheetka aan doorano F1, laba jeer aan gujino, waxaad arkaysaa marka waxa la yiraahdo, waxaad arkaysaa bank account 28,750 ayaa noogu jirta. Marka cash in hand iyo bank account, halkan waxaa ku arki kartaa capital accountiga Amir Safwan inuu capitalka uu keensaday ama uu shirkadda ku maalgashay lacag $30,000, kadibna lacag uu la baxay oo la yiraahdo $600. Amir Safwan isla markaa uu la baxay lacag $600 oo minus ah. Inkastoo aan taariikhda ilaaway, dhib male, dib ayaad laga hagaajin karaa taariikhda. Haddaba marka casharka inta ayuu nagu egyahay. Casharkan casharka lamid ah ama ku xiga intaan mar kale hawada ku kulmi doono, waa anigoo ah Salebaan Colaa Jaamac iyo shirkadeena Sahal Software. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.